Lix arrimood oo waaweyn ayaa hogaaminaya inay caddaato in dunidu hadeerto ay ku siqayso, islamarkaana ay ku dhowdahay in laysku warmeeyo, islamarkaana dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca amniga oo ay ku jirto dagaaladii waaweynaa iyo in gebi ahaanba faraha laga qaado qoloba inay qolada ay ka xoog badan tahay ay qaniito muujinaya. Lix dhacdooyin oo la yaab leh ayaa islamarkaana muujinaya in ay jirto halis ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dunida soo food saara tan iyo intii uu idlaaday dagaalkii labaad ee dunida. Sidoo kalena Soomaalida baraha bulshada iyo gaar ahaan dadka waxbarta ee Soomaaliyeed ayaa sii wada inay iska celiyaan, islamarkaana is hortaagaan diidmooyin aada u adagna ay kaga hor yimaadaan hadallada cunsuriyadda iyo delqaafka ah ee ka imaanaya madaxda iyo kooxo cunsuriyiin oo iskaashanayo dalka Maraykanka. Islamarkaana waxay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed ay marba marka ka dambeysa ay la soo baxayaan sida ay u leeyihiin aqoon-yahano kala duwan oo lakab walba ah, ti oo ay sii hadalhayaan dhammaan dadka iyagu ay isku ayniga yihiin, gaar ahaan kuwa ay ka wada shaqeeyaan goobaha layaab kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oo aad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo lixaad leh oo markaasi noqon doona kuwa sina talantaali ah aan idinku soo gudbiyo maanta. Soomaalida ayaa si aada u xoogan indhaha loogu wada hayaa, isla markaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalweynaha Maraykanka ayaa si dhaba waxay u wajahayaan cadaadis iyo colaad xoogan oo ka imaanaysa dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa marmar ka dambeysa wuxuu u muuqdaa in uu sii wadayo nacaybkiisa Soomaalida ka dhana, tii oo ay sii dheertahay ayaa layidhi in madaxweyne Donald Trump uu cadaysanayo islamarkaana uu caadeysanayo aflagaadada joogtada ah ee uu Soomaalida ku hayo. Waxaasi socdaa waxyaalo badan oo daha gadaashiisa ka socda marka laga reebo waxa aad maqasho. Inta aad maqasho waa inta ugu yar. Waxaa jirtaa halkudheg ay isticmaalaan qoryaha tiknolojiyadda oo waxay yidhaahdaan waxyaalaha tiknolojiyadda dhibaatooyinka kaasoo food saara ama loolanka. Dhibaatooyinka waxaa laga wadaa tusaale ahaan in lagugu dhibo tiknolojiyadda internetka casriga ah, qalabka artificial intelligence ama garaad gacmeedka iyo waxyaalaha lamidka ah, iyo loolanka oo isagana laga wado in aad gara weydo mararka qaarkood si aad wax uga samaysato. Waxaa ka daran ayaa layidhi intaada arkaynin, oo taa macnaheedu ay tahay inta adiga aan maalintaa aadan wajihin ayaa kasii xun, oo waxaa jira dad loolankaa kasii adag dhinaca internetka ka haysta. Sidaa daraaddeedna arrintaas mahmaahdaas waa mahmaah tiknolojiyeed adduunka hadeerto isticmaalaan bahda artificial intelligence-ga ka hodantay. Hadeerto waxaa la odhan karaa inta weerarada ah ee Soomaalidu ay ka aragto baraha bulshada iyo inta Trump uu dhahayo waxaa ka daran inta hoose. Waxaa sii socda dhibaabooyin aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ay ka tamanayaan. Inkastoo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ee Soomaalidu ay ku badan tahay si aada u xoogan ay uga sheeganayaan wanaag dadweynaha guud ee qadiyadaasi sida aadka u xogan ula difaacay, gaar ahaana ummadda kula nool gobolka Minnesota oo iyagu iska diiday in hadal ay ugu yeedheen inuu yahay faashiisnimo oo madaxweynaha Maraykanka ka yimid la qaato. Haddana tuweynta xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan kuwa shaqada u haya madaxweyne Donald Trump, ayaa badankooda lagu eedeynaya in ay si dhaba u riixayaan nacaybka Soomaalida, waxayna doonayaan inay ku gaadhaan ajandayaal kale. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay inay booqdaan xarumaha Donald Trump uu ku qabqabto dadka, gaar ahaana kuwa gobolada qaarkood sida goboladaas North Carolina iyo gobolka Massachusetts, xarumaha magaalooyinka waaweyn ee kale ah markaasi Charlotte iyo sidoo kale Boston. Magaalooyinkaasina waxaa la arkaya iyadoo xildhibaanada qaarkood ay kasoo sheegayaan sheekaba sheekadii ka daran tahay. Sidoo kale Soomaalida ayaa u muuqda inay baraha bulshada ay kusoo bandhigayaan dhowr arrimood oo dhacdooyinkooda ay dadka oo dhan ku wada qosleen. Dadka caddaanka ahi waxyaalaha ugu badan ay jecel yihiin waxaa weeye qof ay fahmayaan oo haddana sameynaya shactiro. Soomaalida dhowrka shactiro ee waaweyn ay sameeyeen waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba ay ku hafiyeen baraha bulshada. Mid ayaa waxa uu qabsaday maxkamad, islamarkaana wuxuu iska dhigay qaali maxkamadeed oo go-aaminaya sida loo qaybinayo dalka Maraykanka. In yar oo cas oo gobolka Minnesota meesha ay Soomaalidu ka degan tahayna wuxuu ku tilmaamay dhulkaasi inuu yahay dhul Soomaalidu ay leeyihiin. Mid ayaa isaguna wuxuu soo qaatay sawir muujinaya in ku dhowaad 100 qof oo Soomaaliya ay ka qayb galeen markaasi maalintii lagu dhawaaqayay dhawaaqa xornimada dalka Maraykanka 1776-dii magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, isagoo ku dhex daray sawir si wacan loo muunadeeyey oo artificial intelligence ama garad gacmeed ah oo muujinaya in ay Soomaali meel tuman tahay marka founder fatherskii ama aabayaashii aasaasay dalweynaha Maraykanku ay doonayeen inay ku dhawaaqaan in goboladii midoobay ee dalka Maraykanku ay xor yihiin, Ingiriiskana laga buriyey, isla markaana ay noqon doonaan inay u siman yihiin dhammaan soo galootiga oo dhan. Sidoo kalena mid kale ayaa isaguna wuxuu iska dhigayaa in uu yahay nin soo xiganaya kitaabka Bibleka, isla markaana wuxuu leeyahay kitaabka Bibleka.
Genesis kitaabka la yidhaahdo ayaa waxa uu qoraya suuradda saddexaad aayadda labaad ayaa waxay leedahay, ayuu yidhi, Soomaalida waa lagula ballamay in Eebaweyne ayaana u qaaday mawcuud. Mid ayaa yidhi Soomaalidu asal ahaan waa dad ka soo jeeda Nebi Ibraahim. Marka kaftanka laga reebana waa sax inay caruurtii Nebi Ibraahim yihiin. Kooxda MAGA ayaa arrimahaas oo dhan dhab qaatay, islamarkaana si darandooriya ay qalbiyadooda u gubtay ogana xanaaqay. Mid kale ayaa dhakhtar iska dhigay, islamarkaana waxaa ka ag dhawaaqaya Trump oo ku celcelinaya magaca Somalian. Somalian, Somalian maaha magac jira sidiisuba. Ma jiro meel Somalian uu ka jiro. Dukumenti Soomaaliyeed laguma qoro Somalian. Dukumenti ay bixiyaan wadamada dariska ee Soomaalida haystaana kuma qoraan Somalian. Sidoo kalena dunida meel ay ku qoran tahay Somalian ma jirto. Sidoo waxaa uun keliya jira waddan la yidhahda Soomaaliya, laakiin dadka jinsigooda keliya ayaa meesha lagu qoraa, waana Soomaali. Soomaalina waa wax loo wada siman yahay, waana markaasi hal qabiil oo Soomaali loo yaqaano. Hase yeeshee ninka dhakhtarka iska dhigaya ayaa sheeko la yaab leh halkaas kusoo bandhigaya, wuxuuna leeyahay xanuunka dhadhabkaa gormuu kugu dhacay ama qarowga ah? Wuxuuna markaasi leeyahay sanad ayuu hayaa. Sidaa daraaddeedna wuxuu u qorayaa dawo laga yaabay. Waa maxay? Waa malawax, waa canjeelo, waa saambuus iyo cuntooyinka Soomaalida, ayuu yihi, badso, dibna isugu arki maysid. Taasi waa sheekooyinka la yaab kale. Soomaalidu sida ay isku difaaceen waxay u eg tahay inay marba marka ka dambaysa ay baradheer yihiin dadyaga kale. Weli waxaa sii socda in Soomaalida lagu tilmaamo dad aan la mid ahayn haddaba dadka madowga. Hadalka ugu badan ee kooxda MAGA ay hadeerta hadalaysa waxaa weeye in ay Soomaalida sida ay moodayeen aysan ahayn. Waxayna hadeerta qirteen in Soomaalida sida dadka madowga ah ee caadiga ama dadka Afrikada caadiga ay yaqaaneen ee marka la handado cagaha dhulka loogu dhufto salbabakhaa oo ay filayeen in boqolaal Soomaaliya ay iyaga la safa doonto, isla markaana ay tilmaam waa ka bixi doonaan, ma hayaan. Dhowr qof ka badanna gacantooda ma gelin kooxdaasi. Waxayna ku tilmaameen in sidaa daraaddeed la baaro, baaritaano dheeraadana lagu qaado DNA-ga Soomaaliga, isla markaana la hubiyo war dadkani xaggay ka yimaadeen. Aragtida noocaas oo kale ana waxay keeneen in magaca Soomaalidu inkastoo aad iyo aad xumaan loogu tiray oo qof walba uu ugu daraaday, dowladda Maraykanka waxa ay horey u bilowday shirkadada waaweyn inay Soomaalida dacaayadeeyaan, laga soo bilaabo filinkii loo yaqaanay Black Hawk Down ee magaalada Muqdisho laga sameeyey oo si aada u fool xun Soomaalida loogu bahdilayay, taasoo muujinaysay in Soomaalida xataa dadka doorka filimka ku lahaa aan laga dhigin, iyo sidoo kale filimkii loo yaqaanay Captain Philip oo isagana laga dhigayay. Xataa qaar ayaa dacaayad u isticmaalay Captain Philip Barkhad Cabdi oo isagu filimka ku markaasi jirayay inuu ahaa hogaamiyihii kooxdii markabka qabsatay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhaliileen inuu door noocaas oo kale ah uu qaato, ayay intay sawir ka soo qaadeen ayay waxay ku dul qorayaan Minnesota hadeerta waxaa kabtan ka ah Soomaalida, iyagoo markaasi ula jeeda lana xidhiidhinaya qadiyadii markabkii Captain Philip. Si kastoo ay noqotaba, Soomaalidu waxay u eg tahay mid muddooyinkan soo socda oo dhan ay ahaa doonto mid spotlight ka saaran, sababtoo ah waxay isku dayeen kooxda MAGA, kadib markii iyagoo MAGA ah keligood ay Soomaalida waxba ka qaadi kari waayeen, in ay raadiyaan dad Soomaali ah oo ay Soomaalida ku karbaashaan. Ha waxa ugu badan ee hadeerta ay isleeyihiin way idiin shaqeynaysaana waxa weeye inay helaan shakhsiyaad Soomaalida oo Soomaalida la caaya, kadibna ay ka dhigtaan adilooyin iyo daliilo ay Soomaalida ku nagadeeya. Taasina waxaa laga yaabaa in aysan dad badan helin, laakiin shakhsiyaad dhooni raaca inay helaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo dabashana qiimaha badan, dadka cadaanka ah ayaa si aada u xoogan haddaba Soomaalida qaarkood oo la saftay, waxayna qaarkood ka jawaabeen hadaladii ugu dambeeyey Donald Trump ee ahaa may noo keenaan oo xoogaa dad oo Sweden, kuwa ka yimid Norway iyo kuwa ka yimid Denmark. Mid ka mid a dadka arrimahaasi ka jawaabay ee cadaanka ayaa yidhi dalka Denmark wuxuu dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu ku daray liiska dalalka khatarta ku ah amnigooda qaran ama national security. Sidaa daraaddeedna ma dal kuu arka inaad halis iyo khatar ku tahay ayaa ku keensanaya. Tan kale, tobanaan kale oo cadaana ayaa sheeko isku mida sameeyey oo waxay baaritaan ku sameeyeen sidee ayaa looga noolyahay Sweden, Denmark iyo Norway, waxayna xaqiiqsadeen isla markaana ogaadeen in dadyooga dalalkaasi ku noolay idilkoodba ay helaan dhammaan imkaaniyaadkii dowladda ay ku lahaayeen, sida caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha. Waa kii qofka doqonkaa ee wadankiisii hooyo oo waxbarasho bilaasha, shaqo bilaasha, caafimaad bilaasha iyo weliba nolol iyo amni uu ku haysto imaanaya halkan falliwaalida ninka qabaa uu xukumo, ayay yidhahdeen. Mid kale ayaa yidhi, ama groupka loo yaqaano The View, oo iyaguna gabdho markaasi Maraykan ah oo iyagu isku ururiya barnaamijka View loo yaqaano, ayaa Trump waxay ku yidhaahdeen mad rabaan ayagu halkan inay yimaadaan, orodoo adigu aadoo dhunyaal. Sidaa daraaddeedna dadka kala tag falwaalida. Waxayna sheegeen in dhammaanba hadallada noocan oo kale ay yihiin kuwa sii darsanaya. Taasi marka laga yimaado, Soomaalidu weli waxa ay ku jiri doontaa marxalad kale oo cajiibaadkeeda yeela doonta. Dhanka kale, daawashana qiimaha badan, waxaa muuqda in dunida burburka aadka u xoogan ee kusoo fool leh ay Durbaba ay soo ifafaalaheedii u muuqdo. Lix calaamo ayaan ka ururiyey barnaamijkeena waranwareyna aan maanta idinkula wadaagaya, kuwaasoo ka maqhraati kacaya in lagu jiro maalmo adag iyo kuwo qallafsan oo aadanuhu uu wajihi doono. Tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida sanadkii 1945-tii, bini aadamku si markaasi yididiilo leh ayay waxay u raadinayeen in ay dhisaan adduun ka wanaagsan kii hore. Waxaana jiray, inkastoo ay jireen dhowr hogaamiye iyo markaasi dowlado mar walba ayagu doonayay in ay mar dagaalkii dib loogu noqdo, isla markaana dagaalka macaashayaal mar walba rabay in ay la dagaalamo, kuwo dhiigga u haraadnaa iyo shakhsiyaad haystay jagooyin sarsare oo dowladda ah iyo qaramo xitaa awood leh, taas way rabeen, oo ay ku jiraan markaasi kooxaha loo yaqaano kuwa faliwaalida qaba ee deep state ama dowladaha ku hoos nool. Haddana si kastaba ha noqotee, waa laysku dayey in dagaalkii saddexaad uusan si degdega ku bilaaban, waxaana la baaweeyey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba hay-ado kale oo dhowr ah oo loogu talagalay bal in aadanaha mar kale ay kala bambaaniyaan. Calaamada koowaad: maalintii koowaad ee weerarkii ay qaaday ururka Xamaas ee markaasi surprise-ka ahaa ama aan la filaynin ee ku qaaday Israa'iil, waxay u muuqatay arrintu gebi ahaanba in ay ahayd mid loo diyaar garoobay, sababtoo ah saacado gudahood ayaa Israa'iil markii la tabiyey in 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin oo isugu jira ciidan iyo shacabba in la dilay, ayaa waxaa muuqatay in Israa'iil isla markiiba ay bixisay jawaab isku xiran. Jawaabta Israa'iil wuxuu isugu jiray inay markiiba abaabushay ciidankeeda iyo inay weerar qaaday. Ciidankeeda cirka ayaa judhiba waxay bilaabeen duqaymo aan kala joogsi lahayn. Ciidankeeda badduna waxay sidoo kale ay bilaabeen in ay badda kasoo duqeeyaan, halka ciidankeeda dhulkana la abaabulay. Waxaa dhinaca intelligence agencies-ka loo yaqaano ama warwareynta oo ay taageerayaan markaasi saaxiibo caalami oo Israa'iil ay leedahay ayaa iyaguna dumay, gaar ahaan Maraykanka. Israa'iil ciidankeedu markii ay weerarada qaadayeen wuxuu u muuqday in ay dadka ku leeyihiin waxaan beegsananaa goobo ay Xamaas ka xoogan tahay, laakiinse gebi ahaanba ma jirin hal cadayna oo Israa'iil ay u keentay in goob keliya oo ay weerar ku qaaday ay ahayd meel Xamaas keliya ay leeyihiin. Ciidamada badda fadhiyey ee Israa'iil waxay marmar ka muuqda ay u muuqdeen kuwo si lixaadle u duqeynaya una tuuraya gantaalo aan loo aaba yeelin. Dhismayaasha oo dhan ayaa burburay. Hubka artillery-ga ciidamada suda iyo unitska kala duwanna waxa ay markiiba soo dhoobteen islamarkaana isku kuuseen xuduud beenaadka, waxaana tudhiba muuqatay weeraro. Warbaahinta reer galbeedkuna waxa ay si aada u xoogan gebi ahaanba looga dhigay live, waxaana keliya la tabinayay sawiro run iyo beenba isugu jira oo ku aadan wixii khasaare gaadhay Israa'iil, waxaana xataa lagu daray sheekooyin mala awaala iyo kuwa aan caddayn loo helin oo ahaa in caruur yaryar madaxa laga qurbay oo Israa'iiliyiin, taasoo weli aan la caddaynin. Inta badanna hogaamiyaasha reer galbeedku waxa ay sufuuf dhaadheer ugu jireen inay booqdaan Israa'iil si ay u caddeeyaan in ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa dhiigga ku fool dhaqanayay, taasoo gebi ahaanba Israa'iil iyo militarigoodaba u siisay adilo iyo weliba taageero baritaar ah oo ay si hufan oo gacmahoodu fidsan yihiin ay dadka u laayaan. Ayadoo u muuqatay kadib markii Israa'iil ay heshay siyaasadda baritaarka ah, Israa'iil waxa ay sii waday in ay si aan kala soco lahayn qof kastoo Falastiini ma tahay ay u dilaan, burburkuna uu keliya noqdo il aragti. Meel dhisme ma ka jira? Ma cusbitaalba? Ma masaajidba? Ma kaniisadba? Ma meel biyo laga cabaa? Ma meel iskuulba? Looma aaba yeelin. In ka badan 70,000 oo qof iyo Israa'iil dishay oo dhammaantood intooda badan rayid ahaa, waxayna dhaawacday in ka badan 200,000 oo qof, waxay gaajaysiisay 2 milyan oo ruux, waxayna u isticmaashay hub gaajaysiinta hub ahaan. Inta badanna wadamada awoodda dhaqaalaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Jarmalka oo kale waxay la garab taagnaayeen taageero military, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Arrimahan oo dhan waxa ay soo bandhigayaan haddaba qodobka koowaad ee qalbi la-aanta iyo sida adduun wareeray oo markaasi aan haysanin akhlaaqiyaadka asaasiga iyo ilaalinta xuquuqda insaanka aan ugu noolahay. Qodobka labaad, kala diristii hay-adda USAID. Calaamada labaad ee muujinaysa in adduunku maanta uu ku jiro gabagabo, amase ugu yaraan nidaamkan dawliga ah ee maanta adduunka ka dhisan ee casriga ahi uu tadhahay kadibna lagu kala tegi karo, waa kala diristii hay-adda USAID. Markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu joojin doono barnaamijyadii taageero ee uu dalalka sii jiray, dad badani waxay keliya filayeen inay noqon doonaan taageeradii siyaasadeed, laakiinse judhiiba waxaanu ogaanay oo barnaamijyadeeni ku ogaanay inaysan taa keliya ku ekaa doonin. Qof kasta oo saa aaminsanaa wuu khaldanaa, amase islahaa Maraykanku arrinta waxay ku eg tahay taageero amni iyo mid dhaqaale keliya, laakiin dowladda Maraykanku dhammaan waxay joojisay.
Fankii iyo dhaqaalihii ay sii jirtay, barnaamijyadii muhiimka ahaa ee markaasi nolosha dadka qaarkood la xidhiidhay ay isugu jireen kuwa xataa taageerada caafimaadka ama wax loo yaqaano emergency medical support for children, gaar ahaan kuwa la nool xanuunada halista ah sida markaasi kuwa hooyada iyo dhallaanka, barnaamijyada HIV AIDS, barnaamijyada tuberculosis ama xanuunka qaaxada, iyo sidoo kale xataa tallaalada muhiimka u ah aadanaha sida kan jadeecada looga hortago, kan dabaysha ama booliyada, iyo gebi ahaanba mid kale oo caawinayay malaayiin qof oo dunida ku noolaa, kuwaasoo xanuun la tiicayay ama xanuuno halis ugu jiray. Taasina waxay muujisay markaasi yuhuun la-aanta caalamku inay gaadhay heer dawooyinka la kala goosto, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbigiisa meesha qabsaday ay ku andacoodeen inaysan danaha Maraykanka waxba u taraynin, iskana indha tiray in bili-aadanimada guud iyo in sida laysku dhaamo laysku caawiyo inay ahayd heshiisyo waaweyn oo horey loo gaadhay intii lagu guda jiray baabi'intii dagaalkii labaad ee dunida iyo ka fogaanshaha dagaalka saddexaad ee caalamka iyo isku soo dhoweynta aadanaha. Sidoo kalena qodobada kale ama qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa weerarada dhinaca markaasi cunsuriyadda ee ka dhanka ah dadka soo galootiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadalka nacaybka ee markaasi ka dhanka qaaradda oo dhan, si gaar ahaan Soomaalida iyo si guud qaaradda Afrika oo dhan ku celiyey. 2018-kii madaxweyne Donald Trump madaxileedkiisii hore wuxuu dafiray inuu hadal aflagaada ah uu ku yidhi qaaradda Afrika oo ahaa in uu yahay wadamo kudaafad ah, laakiinse hadalkaas uu beeniyey. Madaxweyne Donald Trump ugu dambeyn mar kale ayuu adeegsaday. Toddobaadda ka hor madaxweyne Donald Trump, toddobaad iyo bar ka hor, isagoo gobolka Pennsylvania ka hadlayay ayuu ugu yeedhay wadamada caalamka saanmadoobaha shithole, oo macnaheedu ay tahay inay yihiin wadamo wasakhoobay. Dadka Soomaaliyeed oo la sheegay inay 95% kuwa Maraykan jooga ay sharci ku joogaan, kala badh in ka badanna ay gebi ahaanba ku dhasheen gudaha Maraykankana, si gaara ayuu u beegsaday. Aflagaado iyo hadal xun, hadalba ku ka xun yahay ayuu ku weeraray. Waxa uu ugu yeedhay wadamada dunida saddexaadna wuxuu sheegay in uu ka mamnuucay soo gelistooda dalka Maraykanka, isagoo sheegay in uu tallaabooyin kale uu qaadi doono. Goor sii horeysana waxaa lagu eedeeyey in dadka Haiti u dhashay uu ugu yeedhay in ay cunaan markaasi bisadaha ama hilibka bisadaha ay cunaan, halka dadka Isbaanishka ah iyagana uu ku tilmaamay inay yihiin tuug iyo dambiilayaal waaweyn. Dadka Black Americankana wuxuu ugu yeedhay in ay yaqaanaan khiyaanada, gaar ahaan scamska, oo ay yihiin dad aad iyo aad u yaqaana sida loo tuugeysto. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen in yuhuuntii iyo akhlaaqiyaadkii hogaanka iyo xafiiska ugu sarreeya dalka Maraykanka mar kale uu noqday mid qayooday. Weerarada ku socda Caribbeanka iyo bariga badda Pacifica. Weeraradii ugu dambeeyey labada badood ee badda Caribbeanka iyo badda Eastern Pacific Sea routeska loo yaqaano ee dowladda Maraykanku ay ku qaadaysay beryihii ugu dambeeyey, iyaguna waxay keeneen in sharciyadii caalamku ay luntay, sidoo kalena tii Maraykanku. Inkastoo xubno ka tirsan labada xisbi ee loo yaqaano bipartisan congressional ama bipartisan congressional oo war ay soo jeediyeen uu sheegay in weeraradu ay ahaayeen gebi ahaanba kuwa dhaliyey dad aan waxba galabsan iyo kuwo la amray iyagoo gacanta taagaya, haddana dowladda Maraykanka ayaa sii wada weerarahaas. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaana sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocaas oo kale aysan run ahayn, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan inay dilaan, weeraraan, islamarkaana beegsadaan dad uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo doonaya inay sumeeyaan carruurta Maraykanka. Sharciga dalka Maraykanka ee xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa u eg in gacanta lagu qaatay. Sidaa daraaddeedna xataa xisbiga Jamhuuriga oo la aaminsan yahay in aamuska lagu meheriyey, haddana weli waxa ay la daba heetinayaan Donald Trump taageero la yaab leh. Gaar ahaanna waxaa la sheegay inaysan sida ay uga baqayaan Trump aysan uga baqaynin guryihii ay ka yimaadeen. Diidista Yurubiyaanka ee inay cunaqabateeyaan Israa'iil. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan hay-adaha kala duwan waxay ku taamayeen in wadamada European Union lagu qanciyo inay cunaqabatayn ku dhejiyaan Israa'iil, waxayna aada iyo aada u dalbanayeen tallaabooyin wax ku oola oo taa laga rabo. Dad badan ayaana ugu baaqay Israa'iil in la joogo wakhtigii la cunaqabatee lahaa. Dalalka European Unionka loo yaqaano ama platformka 27-ka ah si mabdi'iyana oo guud ayay u diideen. Fardi fardi dalal ah way jiraan oo sida Isbaaniya, wadanka Ireland iyo wadanka loo yaqaano Belgium inay iyagu qanjeeriyeen Israa'iil. Ogoobay, laakiinse si guud nidaamka loo yaqaano European Union uu ka gabangaarsiiyey tallaabo noocaas oo kale inuu qaado. Israa'iil weli waxay sii wadaa inay shuruucda caalamiga ay ku samayso violations, isagoo kale waxay sii wadaa inay xabad joojinta ay jebiso. Waxa ay sii ballaarsanaysaa dhulka deegaamaysiga, dhulboobka iyo mooryaanaysiga ee Daanta Galbeed, waxayna Israa'iil ay u muuqataa inay xabad joojintii bishii Oktoobar gebi ahaanba aysan rabin inay noqoto mid sii socota. Sidaa daraaddeedna wadamada reer Yurub way diideen in ay tallaabo qaadaan. Labadan calaamadood ee kale ee aan ku darayna waa kuwo kale oo muujinaya in shuruucdii caalamkuna ay luntay, duniduna ay kusii dhowaanayso meel hal wada oo gebi ahaanba la iswarmee karo mar alaale markii la doono.
Qodobka ugu dambeeya ee lixaadi waa dambiyada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu dunida caalam Islaami uu ka wado. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa u eg in gebi ahaanba uu iska sii wato dambiyo waaweyn oo uu gelayo, oo ay ka mid ka tahay dambiyada taageerada kooxo macaangagina, oo ay ka mid ka tahay kooxda loo yaqaano sijinka kuwa u dagaalama ee Rapid Support Forces iyo ciidamadii hore ee Suudaan iyagoo isdilayay oo hubeeyeen. Waa walaac kale oo markaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ku lug leedahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Suudaan ka dhacay, gaar ahaan wixii ka dhacay magaalada Alfashir ama magaalada Fashir ee gobolka Daafur, halkaasoo lagu laayay dad aada u badan, kuwo kale lagu dhaawacay, kuwo kalena la barakiciyey, halka kuwo kalena la isku gadaamay oo loo diiday in ay dhinacba dhinacna ay u dirgadaan. Waxaa muuqata in Abu Dhabi ay gebi ahaanba ay sii wado. Ma jiro hal wadan oo gebi ahaanba Abu Dhabi cambaareeyey si toosa ama xiriirka u jaray. Taasina waxa ay muujinaysaa inay markaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay si isku mida ay u gelayaan dembiyo ka dhana aadanaha, si gaar ahaan wadamada caalam Islaami. Beesha caalamka ayaa u eg ilaa hadeerto in aysan wax la taaban karo taana ka qabanin. Taasina waxay kaloo mar kale caddaysay sida ay dhab u tahay in adduun uu qayooday, lagu sii dhowaaday burbur aada u xoogan, la iswarmee karo sida loo kala xoogwan yahay, hadhowta laisugu jeesan karo. Marka dhammaan calaamadaha oo dhan lasoo koobo, waa suurtagalnimada in bini-aadamnimadii iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa, isku hayntii adduunka oo dhan laga gudbay. Waana calaamad kale oo muujinaysa in caasiyaal iyo macaangegin waaweynu ay awoodaha la wareegeen, islamarkaana shuruucdii caalamiga, international normskii, ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo la weaken gareeyey ama la jilciyey. Sidoo kalena ay caddaatay in hanaankii warbaahinta uu ka gudbay wixii loo yaqaanay the ethicskii, iyadoo sidoo kalena ay muuqato in mustaqbalka oo dhan uu yahay mid gebi ahaanba aan ahayn mid kala cad haddii aan la helin marxalad deg dega oo arrimaha lagaga hortago, sidoo kalena aan la cadaynin sida lagu badbaadi karo aadanaha, oo aysan garowsan qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamku in la joogo waqtigii lasugu imaan lahaa. Ogoobay, waxay u egtahay arrintani mid aan la dhayalsan karaynin, isla markaana aan sahlanaa doonin. Tirabeelka wararka dabashana qiimaha badan, barnaamijkeena Warwareyn maanta intaasaan kusoo koobaya. Idinkana waxaan rabaa inaad si aada u heer sarreysa aada u faaqidaan, u falanqaysaan, islamarkaana bal wixii caalamka kaaga baxay aada eegto. Waxaad kaloo isweydiisaa: qofka Soomaaliga ah ee maanta maxaa inoo dana, maxaa kuu dana, xaggee ayay tahay in xaaladeen ay ku dambeyn karto, sidee ayaad rabtaa inaad wax u wadid, qaabkee ayaad doonaysaa in ay aada u noolaatid, ma sidan ayaa rabtaa inaad iska sii ahaato? Qofka hogaamiyaha maanta kuu ah, ma sidan baa rabtaa inaad ku eegato ood ku jeclaato, oo sidan miyuu kugula saxan yahay, sidan miyuu kugu fiican yahay? Ma haysaa qof hogaamiyaha oo dadka khudbad u jeediyey kana dhidhiyaya waxa dhacaya, ugu yaraan leh, "War adduunkii waa kala tegey ee aynu isku nimaano"? Xataa isagu leh, "War aniga lafkaygu toobadkeen baana." Qofka biniaadan, kulli biniaadanku dhan way khaldamaan. Amaana.